Fuusta u riixnaa oon wax la karkarinaa. Waxaasna ma ahan micnihii wax dadka lagu mana sheegto. Xitaa iska dhaaf hadal aad tiriyo afka ka tiriye, dhaqaale haddaad ku bixidid, anigu kuu mana sheegan mayo. Ayadoo daaradoo dhan istaagga kaa rideen oo islaantaadii lagugu haysto oo cid walbaa hosanka kaa qabsatay, aan libaaxyo kugu daldalayay oo madaxa ku saartay oo ku difaacayay, miyaan kuu sheegto midii soo istaagay? Waa maya. Warniyow, manaa sheegashada iyo taaha igala tagdee. Ninka ragga hadduu ku yidhaa kuma garanayo walaal, kala goys ma fahmi karno, waa leejo, maceeb bay leedahay. Maxaad la gocanaysaa oo la taahaysaa? Xoolaa nooga kaa maqan? Yah, ma waxbaa nooga kaa maqan? Wax dayna miyaa jira? Waryaa lahooda leeyahay. Hadday xisaabi maqan tahay noo sheeg, waa ku siinaynaa walaal. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha naag amaal male, amaal male. Amaal haddaad leedahay oo qof wax loo qabtay, adaa walaal macaana wax lagu qabto wallahi, oo lagu caawiyey oo lagu soo bambixiyey oo dhaqaala lagugu bixiyaa everyday. Kuwii dhaqaalaha ku siiyaana caydaa oo maalin iyo leyla caynaysaa. Cid ku amaal kugu sheeganaysa miyaad aragta? Dadkii dharka aa wadata kugu gaday aa caydaa every fucking day. Amaalka aad ka sheekeynaysaa waa maxay marka? Waryaa, bahashan iska yaraydni oo biyaa la iskaga daray, iska barax no, iska barax bahasha, barax no. Jiniyu haba qof kugu dhejinaysa, qofay iskaga kashashada kuusoo fuulay, markaasaad iskaga qiiroohe. Fahmaysa? Bahasha biyo iskaga darno, waxbaa lagu baraxaa, waa la iska soo kaa riixa. Islaana iisoo dirta kulaha. Mar horaan sameeyaan kuleeyahay anugu ka hor, mar horaan sameeyey. Asaga adiga unbaa i fahmi karaa. Aniga mar horaan sameeyey sax. Waxaan guska iga fuq marka no laa jawaay. Qofka bani aadamka lagaba daba yuuso. Aniga ii gooyaan ku dhaha sax, isma fahmi karno. Waa hadalkaygu waa cad yahay, darbi kuma aadano. Haddaa hiil iiga baahan tahana, maalintii lagu haysto hala gaaro, maalinta lagu xiro hala gaaro. Waxaan dhaho isug, weli laguma xirin, weli xabsi ma aada gelin. Haddaa rabto inaan dhaho mataqaanaa Xuseen Awji free. Midda kale, ani xabsiyan ku jiraa, in lay caayo in lay ammaanamaan ogahay. Lugaha isu kay saarnaa aniga TV aan iska daawaayano, maba ogeynba wax TikTok ka socda. Ani I don't know that time inaad adduunka hadda intaan joogo waxaad ii qabataa aniga muhiim iyo aan ku hor fadhiyo. Markaad dhinto qof aa ammaantay maxay macnaha leedahay? Markaad xidhan tahay iyo qof dhinto waa isku mid. Difaacaan ku jira aniga. Waxaa iga sheegaysa ma maqlaayaba inay ammaanays, kuway caynaya xitaa ma maqlayn ani. Maxaa ammaantooda difaacadooda ii sheegaya? Haddaan joogaa, weji fiican igula dhaqan oo bannaanka joogaan kula hadli karaa. Haddaa weji fiicana kaa arag, aniga maxay macnaha ii samaynaya maraan xiranahay waxaa iga sheegtay? Because maku maqlayo qof xabsi ku jiraa, muxuu kaa maqlayaa? Waa may. Jabra waa baxay, xaggee aade? Xagguu aada Jabra? Jabra waa baxay kuleeyihi. Xagguu u baxay Jabra? Ii sheega. Tahriib miya? Hadduu tahriibay dee waa caadi, qofkuu danaysan karaa, maxaa dhibay leedahay? Waddankan waa waddan dee loo tashaday, waddan bacmadowyo lacagaa loo soo qaatay waaye, waddan mataqaanaa odayaal 70 sano jira oo ciyaalkoodii dhoofsaday oo 50 dabaq dhistay oo jawaan lacaga sita oo Carab ku daaban oo ku daaban maxay ahayd Yuhuud ku daaban oo ku daaban haddii Allah kuu idmayo Yurubiyan ayaa waddankan u tashaday. Dhalinyaradu marka inay dee dhaqaaqaan way ku qasban yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay ka dhaqaaqi maayo, anigu ka tahriibi mayo halkan, maalintaydaana dhowraya. Dhalinyaradan shala waa in la hadlay, maalintiina soo socotaa inay dhigi. Dhalinyarada waxaan leeyahay Dalkan dal oday 60 jira oo 70 jira oo tuug ah oo jawaan lacaga sitaa uu samata bixi karaa maahan. Dhalinyaradu ha kacan. Muqdishoaan ka dhex hadlayaa, kama hadlaya Roma iyo ma joogo aniga iyo Maraykan. Muqdishoaan dhex joogaa, waxaan la hadlayaa, inii faataalaymayo, waa iga go-an tahay. Dhalinyaradu ha soo istaagaan, bannaanka ha u kacan. Kuwa askartaa xataa la hadlaya, xoogga dalkan la hadlaya, ciidamada xoogga dalka. Qabiilka iyo qurunka xaggata iska dhigtiin, u diyaar garooba dalkiina inaad ka samata bixidiin dhibaatada uu ku sugan yahay. Maalin iyo leyl waa dhimatiin, duur cidlaha ku dhimatiin, duur cidlaha ku dhaawacantiin. Waxaa weeye markaad dhimatiin, markaad dhaawacantiinna, waxaan hubaa sidii nin dalkiisa u dhintay inaan laylala dhaqmin. Waxaan hubaa inay waalidkiinu inay daaweeyaan. Waxaan hubaa hooyadiin inay ilmayso. Waxaan hubaa inay naagtaadu asay qaado. Meesha aad ku dhimanaysid marka waa inay noqotaa meel aad ka midho dhalisay, meel aa hubtid salkeeda dambe, meel aa hubtid waxaa u dhimanaysid inaa hubtidaa la rabaa. For no reason inaa u dhimatiin ma rabo. Maalin kasta waa halgamaysiin, muwaadiniinaad tihiin, dadkiina iyo dadkiina aad jeceshihiin. Laakiin realityga marka laga hadlo, dhalinyarada Soomaalida way dulman yihiin. Nolosha looga nool yahay 1 kilomitir meel ii jirta iyo nolosha looga nool yahay dhankan 1 kilomitir meel iiga jirtaa, big difference yaa u dhexeeya. Dadku way baahan yihiin, yaa been laysku sheegin. Shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, cunto ma haystaan, way dhibaataysan yihiin. Korkeennaa lagu dagaalayaa, wax lagu kala goosanayaa, malaayiin dollar, billion dollar lagu kala qaadanaya, sans borso Samsonite lagu sido, million dollar lagu kala xafaysanaya. Dhalinyaradana markii sheekada dhammaatan xabadaa laisku bilaabaya haddii loo baahdo. Kuwa Al-Shabaab ay sheeganayaan, odayaal gar waaweyn oo Calidheer u horeeya, maasha Allah, diinta lagu qaraabanaya, dhalinyarada lagu barogaraamaya. Xaggan kaleeto dowlad Imaaraad ma dhahayo, Imaaraad ka socdaa, Fahad Yaasiin iyo qolo kaleeto gadaal iska taagtaagan, jawaan lacagaa la sidaa, juxay af Carabiga noo aqaanaa fi tacaala milyan calaa bilyan bilyan naga dhimanay leeyihiin. Inaan madaxweyne noqono 1 bilyan nooga dhiman bes. Diyaarad soo qaatay iyo imaado waa iyagoo sitay la imaanaya. Xildhibaana la tagaa, xagga u tagaa, afar xabo odayaaloo saliid loo ari ka ooman yahay uu jawaan lacaga kordhigaa, 500,000 oo wataa. Wiilkaa yarkaa galooran oo aan waxba haysan oo dalkiisa inuu u dhinta ogol oo isagoo xildhibaana suudka xagga iska dhigo inuu aakaya boosh qaata awooda dooramaayaan. Ey dhalo calool wiita xale oo halkaas qayla ula soo fadhiya, mid kaloo Carab ka soo qaata lacagna inuu u codeeyo raba bay soo dooranayaan. Okay, marka fakara dhalinyaro, dusheena lagu gorgortamayaa, waa inaan diyaar garownaa. Dhalinyarada inay kacdoon sameeyaanna waay. Hargeysa kan joogaan la hadlayaa, kan Boosaaso joogaan la hadlayaa, kan Kismaayo joogaan la hadlayaa, kan Muqdisho joogaan la hadlayaa. Diyaar garooba. Baydhabo kan joogaan la hadlayaa, heegan hala galo. Dhalinyaro markaan leeyahay ma ka hadlayo qof gooniya, ma tilmaamayo, maca kuwa askartaan la hadlaya. U diyaar garooba dalkiina inaan odayaashan ka xorayno. Odayaashan in laga xoreeyo dalkan ayagaa u baahan, ayaga inaan iska xoreyno waayo. Wax kasta ayagaa naga hortaagan. Runtaa inii sheegaya, meeqa sanay been noo sheegayaan, meeqa sanay korkeena ku dagaalayaan. Dhalinyaro, diyaar garooba, dalkiina aan xoreyno, aan ka xoreyno dadkan dalkeena ku gorgortamaya. Aan usoo jeesan realityga, aan usoo laabno. Qof Soomaaliya qof kala neceb ma jiro. Qabiilkay waxaan waa iskaga kaftanaa, waa wax loo jigo aan iskaga dhalanno. Laakiin I'm sure 100% qof Soomaaliya inuusan qof kaloo Soomaaliya necbayn. Anaa nadartu iri bilcayn. Maalintii la xiray ugu horreysay ma raadinaynin qof Habargidira inaan arko, waxaan goobayay qof Soomaaliya inaan arko. Soomaaliya qofaa inta ma joogaa, qof Soomaaliya inta ma joogaa aan lahaa. So haddaan necbahay qof Soomaaliya ma raadi lahaa? No. Xaduudda Kenya markaa dhaaftid waxaa ku farxaysaa qof Soomaaliya inaa aragtid. Borderka markaa Dhobley dhaaftid, Libiya kuwa jooga warso, Carab markii lala xiro qof Soomaaliya u raadina. Isma necbin. Haddaan isnecebnahay qof reer hebel ugu raadiyaan dhihi lahaa. Aadaan isku jecelnahay weliba. Bulbulaale maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Qolka miyuu joogaa? Ku salaameynaa saaxiib legend. Ma garanaysaa? Okay, ha ma fiirsho qolka, mayna arkay, waa qiiraysanahay. No, Markaan qiiraysanahay aniga cidba ma arkaba.